Shalayto halkan waxaan ka sii daayay barnaamij aan ku sheegay in Sahra Halgan la rabo in la qorsheeyo oo hoteelkeeda la weeraro. Sidoo kale iyadna waxaa jirtay in wasiirka wasaaradda duulistii hawada Subeer Awala isna la yidhi ha la dilo, oo inama lagu ballamiyey, nambara la kala qortay, hawshaasi la yidhi hala dhameeyo. Ninka la yidhaahdo Oofareen oo isagana hawshaasi fulinaya oo Baabulaahi uu afkiisa ka soo saaray ayaa isna jira. Intaasi iyada oo ay jirto oo aynu caddaynteedii isagoo sidaa Baabulaahi u hadlaya oo aan waxba laga qabanayn, ayaa haddana maanta waxaa la tegey ninkii la yidhi Oofareen. Hawshiina waa lasoo qorsheeyey qaabkii loo bahlaynayay, laakiin bal kulankoogii baa wax idinka dhegaysinaya, eeg.
Wabarakaatu, way islaamayaa korneylkiiba kusoo booqday cirka iyo dhulka dhexdiisa. Aad iyo aad baan ku salaamaya korneyl.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay taageerayaashaada iyo ummadda aad cadaaladda had iyo jeer
Libaaxyo, libaaxyo.
Cadaaladda dadkuna waxay ku yaqaanaan nin cadaaladda had iyo jeer u dhinta ummadda Soomaalida ah ama dadka had iyo jeer cadaaladda lagu hayo. Maxaa leedahay dadka ku taageersan?
Dadka taageersan waxaan leeyahay waynu guulaysananaa insha Allahu, wamaa nasru illaa min cindi illaah. Waynu guulaysananaa. In yar hala adkaysto, hala taxadiro, gabaarkeedana yaan siday doonayso loo yeelin.
Aad iyo aad.
Dalka inay sii baabiyaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Waa xaasidiin, way sii rafanayaan.
Aad iyo aad.
Marka yaan siday iyagu doonayaan loo yeelin, waayo waxay rabaan inay dalka sii baabiyaan waxba looga Marka hala isdejiyo, hala taxadiro, hala dulqaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baan.
Okay, waad arkaysaa hadda ka hor Siciid Cudey baa intuu halkaa tegay mar Maayir Mooge iyo ay sir qabsadeen dadka deegaankaa Subeera Weldega oo yidhaahdeen maayiro cashuurtayadiina qanciyo, mudaharaada lagu yar qaaday. Ayuu Siciid Cudey intuu cararay buu yidhi malaha Oofareen bay ka baqayaane. Oofareen oo markaas u tegey, markaasuu Oofareen yidhi gamaarida waanu laynana, waxaa la saawo yaacayaan, way baxsaneen, Oofareen bay arkeen moogta. Oofareen oo talo meela lagu seexiyaa anigu waan garan waayey marka la isyar qabto maxaa Oofareen lagaga carara. Okay, ninkiina wacdiyaya Oofareen ee leh dalbay duminayaan iyo bahashii xaaladiisii weynu ogeyno, halkaasu intuu kacay buu reer dhan oo reer Sheekh Isxaaqa ku daray Dhulbahantuu yidhi waxaanu nahay ilma Harti, maxay sidaas. Halkaa kuma istaagna, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booliiskii lagu soo tabcay buu qoorta kaga istaagay. Waa ninka u quuray intuu seven saaro ciidan 30 oo saarnaa xaajiyad oo booliis oo ciidankii booliiska oo iskaga tego oo iyaga u quuri waaye xabad, oo yidhaahdeen ma dadkeegana xabad la dhacnaa, seven ku dhuftay. Kuwii indhaha uu kasoo tuuraa jooga, kuwii walaaladood laayay baa jooga, kuwii dadkoogii laayay baa jooga. Bal haddaba iska daa kuwan aan waxbaba ka dilin Subeer Awale halkaa joogay Somaliland ula sinaaye, ehelkoogii uu sidaa u galeen weliba qaarkood magta laga siin ilmaada rayaalo, maxaa laga hormarmarinaya? Bal su-aashan iga jawaaba, su-aashan iga jawaab. Okay, Baabullaahi ma wuxuu noqday Kacbo mise xaj lasoo booqdo, ka qurbo ka yimid, ka bahal ka yimid, intuu waxooga yar u keeno oo halkaa kasoo hanjabo uu fiideo lasoo galo? Arrinta cajiibkani waxay tahay haddaba maxaa xilligan loo dooray? Ee su-aashaan isweydiinaya waa tan, aan kaaga jawaabo. Baabullaahi iyo Oofareen iyo gruubkan waxay qorsheynayaan sidii hoteelka Sahar Halgan loo xidhi lahaa. Baabullaahi baa afkiisa idinkaga yidhi, maaha waxaynu tuhmano, maaha waxaynu iskale leenahay, maaha waxaynu leenahay sidaa iyo sidaa bay u eg tahay. Marka wax la analyse garaynaya ee waa gaar, markaad caddayn sheegtana shalay tolo nin halkii kasii daynay Baabulaahi oo leh Sahar Halganay haddii hoteelkaagaasi aan saa u geli waayo. Waxaynu haynaa oo muuqaalkiisa aad ka arkaysaan isaga oo leh wasiirka duulistiyo hawada oo ah nin Subeer Awala hala dilo. Markuu gaadhigiisu sii maraya bartaasi, maadaama guriga oo fareen iyo meelaha sii agmarayo, ciidan baan u diyaarinaa dila. Waxaan leenahay kolley dee xukuumadoodaas u shaqaysaa haddii ku dilaan iyo haddii kalebe, laakiin nin Subeer Awala baa tee yayna isku dhicin ummadaha walaalaha he. In adeerow gaadh fiican un bal ka qaado tolkaayo nafta ku huro, bal ku difaaca horta bal.
Intaasaan leeyahay isaga wasiirka Sahra Halgan oo fareenintu halkaas soo fadhiisto horta uu soo hanjabi maayo. Subeera walna dhiigoogiyoo yaalla, inamadoodiioo tallaagadaha ku jira, horta oo fareen u soo hanjabi maaye, iyagaa halkaa isdhigay haddii tashan waaye. Haddii la tashan waayo oo dadkan cid ilaalisa loo samayn waayo, ilaa ninkaa wax kastaa ka suurta galo. Shalay toolaba ciidankii qaranka iyo booliisku madaafiic la dhacay, halkaasuu isugu yeedhay oo waxa liya wixii ciidanka qaranku kaalee yidhi, markaasi buurta Gacanlibaax koreen, markaasuu ciidankii qarankuna ka jabay. Wixii 25-ka Ogost inagu soo dhacay oo fareenba mas-uulka iyo tiimkii dirtay. Wixii buurta Gacanlibaax ka dhacay ee dilay booliiskii iyo wixii lagu soo tabcay oo fareenba mas-uulka iyo ciddii dirtay Cabdiraxmaan Cirro gurigiisa. Ee wixii dalkaasi burburiyey ee sidaa u galay ee sumcadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland maanta halkaa dhigay waa Ofareen iyo gruubkiisa. Waa 9 bilood bay ciidanku dagaalamayeen, maalin lama loodin. Waxaasoo dhan iskaga kaalay. Haddaad doonto qaranka dubi, haddaad doonto Ceerigaabo u soo raac huwan, haddaad doonto dubi Ethiop, Sheikh iyo Berbere iyo Hargeysa, Gabiley Yaalay Baday iyo Wajaale iyo Faraweyne iyo Arle Xeeb oo dhan waxa aad ka qaadi doonto anu garan maayo. Sahar Halgan hoteelkeedana maanta hadday khawaarij qarxiso oo fareen baa ka mas-uuliya Cabdiraxmaan Ciro, annagu cid kale ma haysan. Rumaan kuu sheegana, maanta wixii ka yimaada inantaas way dacwootay, waxay tidhi ninkaa halayga qabto. Gacanta iyo sharciga dowladdu ma qabato taageerayaashii xisbiga Wadani, ma qabato oo fareen ma qabato. Waa kaa maalin walba waxaa halkaa ka soolay, intuu dhuudan lahaa ayuu maalin walba halkaa ka soolayay. Baabulaahi intuu khajili lahaa wuxuu dembiye ciidan iyo bahal kala jabinayay waa kaa. Okay, la yaabi mayno, waa kuwa kusoo qulqulaya qulqulaya kuwii kale. Sidaa doonta yeel, kiin Jaamac soo dhawee, dalka meeshaa doonta gee, laakiin waa la kala tashan. Haddii uuna qaranku sidan sii ahaado, talaa loo baahanyay shirkaa Subeer Awal waa in la soo dedejiyo, hawshiisa la galo, la isku yimaado. Barnaamijkan waxaan rabaa inaad gaadhsiiso qof kasta oo Subeer Awal ah meel kasta uu joogo, sidii la isku ilaalin lahaa, sidii la isugu iman lahaa, waayo xaaladda amni dowlad kala ilaalinaysa dadkii ma jiro. Waa kaa oofareen sidaa ina soole, waa kaa hanjabaadda Baabullaahi intuu yidhi waan burburinayaa maantana tegey. Waa taa iska daya wasiiradii iyaga u shaqaynayay sidaa loogu hanjabay. Ilma adeerayaalow, haddaad tashan weydaan taladiina waa la idiin talin. Ama qaboobaada ama hurda ama idinkoo meydku idinku jira tallaagada salaadiintiina ha la xidhxidho, iyada oo maxay tahay meydkiinii halkaa yaalana dee ha la xidh, shirkaddii ha iska joogto. Marka bal barnaamijkaa sheer garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.